Waxaa lala dirirayaa mabaadi'da Xasan Sheikh hoggaaminayo ee madaxweyne Firdhiye xambaarsan yahay. Waa inay ina kala disho, ina kala dili mayso. Khaatumana wax iyo SSC midna wax u dhimi mayso.
Waxaan aad ugu xumahay go'aanka iyo mas-uulnimo darrada ka muuqata maamulka SSC oo madaxweynuhu hogaaminayo.
Intan hadduu ka maarmayo oo cashuur uga maarmayo oo dhaqaalo uga maarmayo oo xoog uga maarmayo, dee isagaa ka sheekaynaya.
Magaalada Buuhoodlana Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale oo munaasabad qada sharafa u sameeyey wafdiga madaxweyne Firdhiye, cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, ayuu madaxweyne Firdhiye casuumadaasi ka cudurdaartay. Cuqaashii iyo waxgaradkii goobta ku sugnaa ayaana si adag uga hadlay.
Garaadka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, marti sharafta kale, madaxweyne gobolkiisii, cuqaashiisii oo 300 oo nin gaadha oo dhaqankiia, culimmadii, sheekhalbeledkii, garaadkii oo casumay kaga baxay qadadii qada sharafta ahayd ee xukuumaddiisa loo sameeyey ee lagu muuneeyey kaga baxay, dee waxaynu la yaabno maaha. Laakiin waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, Khaatuma waxba u noqon mayso.
Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna waxaa leh cidda soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh ee u horreeyo garaadka iyo beeshiisa iyo cuqaasha kale ee heer Buuhoodle iyo martisharafta kale ee timid. Dhammaan waxaan ku salaamaya maamulkii haddii wax ka joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxba inagama xuma. Waxa dhacayna beel kuma dhicin, garaadkana kuma dhicin oo si gaara uguma dhicin. Waxaa weeye mas-uuliyiintii dowladdeenna Khaatumo SSC oo aan idinka maqnayn baa gobolka joogta oo hore loogu casuumay oo iyagu dadka shirinayey oo lala shaqaynayey oo maamul dadejintii wadday oo cashuurtii dhaqaajinaysay oo calaamad dawladeed baa inoo muuqanayso. Meel wacan oo haykal dawladnimo yaa meel wacan inoo marayso inaynu Laascaanood la tartanno ayaanu dhammaan gobolka o dhan isugu nimid. Marka in layna geerceliyo oo layna banjariyo sax maaha. Arrintaa aad iyo aad baan uga xumaa. Waxayna ka dhalatay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo maamulkiisa ee arrintaasi ka timide. Ciddaanna kala geysatay iyo cid meel kale igaga soo duushay midna ma jirto.
Salaamayaa waxgaradka faraha badan ee xafladda jooga ee koow uu ka yahay Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub. Horta aad iyo aad waxaan uga xunnahay hawshaa madaxweynuhu uu sameeyey. Aad iyo aad baanu, haddii aanu nahay cuqaalsha gobolka, uga xunnahay. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Aad iyo aad baanu hawshaa uga xunnahay. Xaqiiqiyanna xaajo la filanayay maaha xaajadani.
Midna waxaan leenahay, waxaa meesha garaadka Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub wax ku dhacay ma jiraan. Waa wax reer Buuhoodle ku dhacay arrintani. Taana waa faahfaahinayaa, waa intaa. Midna waxaan leeyahay, waxaad legdamaya daaroodnimo iyo daarooddiid. Mabaadi'da meesha taalla waasaa. Waxa weeyaan, Daarood baynu nahay. Axmed Madoobaa innaga ah, Mustafaa innaga ah, Siciid Cabdilaahi Deni baa innaga ah, SSC baa innaga ah oo Khaatumo ah. Waxaa lala dirirayaa mabaadi'da Xasan Sheikh hoggaaminayo ee madaxweyne Firdhiye xambaarsan yahay. Waa inay ina kala disho, ina kala dili mayso. Khaatumana wax iyo SSC midna wax u dhimi mayso. Taana waa bishaaro. Waxa weeye, ma aha intanoo qura. Wurwudhib waa ogaydeen maalintii dhawaad wixii lagu sameeyey.
Xaflad sharafka ah ee uu dhigay Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub iyo beeshiisa iyo dhammaan deegaankoo dhan, madaxweynaha iyo cidda kula talisayba, arrintan waa dhacdo aan ahayn mid loo baahnaa, ah mid laga baaqsan karayay, laakiin way dhacday. Inay arrintaasu dee sidan u dhacdayna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi kartaa madaxweyne Firdhiye ayaa mas-uuliyaddiisa qaadi doonta.
Casumaad baannu gallay, xoolaannu qallay, 10 cashaannu shaqaynaynay si aannu ula fadhiisan lahayn iyo si aan u soo dhowaynay iyo sidaannu ilaalinaynay.
Waa ku daalle, aad baanu ugu daalle. Waxaan doonaynay oo aanu moodaynay madaxweyne inuu noo yimi, saasaanu moodaynay, nooma iman madaxweyne. Waxaanu aragnaa oo Khaatumo, SSC Khaatumo aanu moodaynay nin loo aaminay inuu meesha marayo waa riday, waa riday, lamana shaqayn doono, noomana shaqayn doono.
Ajanduhu wuxuu ahaa taageerada madaxweynaha ee maamul daadejinta gobolka Cayn, in la tuso in la ku taageersan yahay lalana shaqaynayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa soo dhowayn iyo martiqaad garaad ku sameeyey. Waxaan u sheegnay shirkan inuusan shir ahayn ee uu yahay martiqaad Garaad Cabdilaahi Garaad Axmed Cabdi Ducaale uu u sameeyey inuu yahay oo uu siyaasad uu ka madax bannaan yahay siyaasad ee uu yahay taageero iyo martiqaad. Way ku qanceen, wayna qaateen, iyagoo ay taa ogoon ajandaha laysku khilaafin. Wixii kale ee meeshaa ka soo baxay ee khilaaf ah, waxaan dadka u sheegaynaa ama caalamkaba u sheegaynaa inuusan dhinacan gurigan ka imanin ee uu ka yimid xagga madaxtooyada. Intaa haddaan ka baxo, waxaan u yeedhayaa cuqaasha kale aan u yeedhayaa.
Waxay ahayd waxaannu casunnay madaxweynaha iyo maamulkiisa, wayna naga aqbaleen. Waxay ahayd 3 maalmood ka hor. Maanta waa Axad, xilligaan joognaa waxa weeyaan 1dii oo 5 la. Waa naga aqbaleen markii aannu casumaadda u fudinnay, annagoo doonaynaa inaannu soo dhowayno, la shaqayno, wixii ka dhimanee bulshadan iyo ay maamulka hawsha ay halkan u yimaadeen oo maamul dejina inaannu ka caawinno si wanaagsan oo diiran baa martidii aannu marti qaadnayna ay u yimaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Hadda oo ay ka soo wareegtay, waxaan u malaynayaa hilaadii 20 minid, waxaa yimi wasiiro iyo xildhibaanno ka socda maamulka. Waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uusan iman karinoo uusan wuu imaanayaa, ma iman karo oo hadduu iman lahaa wuxuu ka baqayaa haddii lagugu yeedho garaad in isimadii kale ay ka xanaaqaan. Waa madaxweynihii loo doortay maamulka, waa madaxweynihii u dhaxayn lahaa bulshada, ama nin isinahoo reer doortay ha noqdo ama ha noqdo wixii kale ee mas-uuliyiina, wixii khilaafaada dhexgeli habeen lahaa, isagu maamulkiisu dadka u dhex noqon lahaa weeye. Waxaan aad ugu faraxsana inay kelmaddaas ka soo baxday uurkiisa ku jirtay, inay afkiisa ka soo yeedhay, na soo gaadhay. Intii dee af lagu wada shaqayn lahaa haddii aanu si weliba mugle ay ku dhan yihiin cuqaashii gobolkani warkaasi loo helay, casuumaaddii ay ka noqdeen, sababtuna ay tahay waxaa la soo hadlay isimo reero isimo u ah. Marka madaxweynuhu awoodda uu leeyahay baa isweydiin leh. Waxaan aad uga xumaha tacabkii aanu gelinay Khaatumo, waxaan aad uga xumaha dulmigii iyo dhibaatadii lagu hayay bulshada SSC ee aanu u dagaalannay si daacada, annagoo doonayna ka duulayna dad kale inay ka madax bannaanaadaan dad kale, annagoo u dulqaadan weynay dilkii iyo dhibaatadii lagu hayay haldoorka Laascaanood ku nool gobolka Sool, maatadii ooyeysay iyadoo dhibaato badan laga geystay oo aad ka warhaysaan, haddana waxaan u dulqaatay oo aan Ku adkaysta inaan xornimada aan ka qayb qaadanno, Khaatumo dhalinno, la dhiigbaxno bulshada kale ee reer SSC. Waxaase nasiib darraa mas-uuliyiintu inay garan waayaan waxa wax ku hagaagayaan. Maanta waxa halkan ka xumaada, markii horena lagu talagalay inay xumaato ee annagu aanu waddada uga bixi weynayn, dee in aanu annagu aanan khaladkeeda lahayn wixii waxyaalahan oo kale khaladaadka waaweyn ee bulshada laga gelayo, mas-uuliyiinta laga gelayo, wixii ka soo baxa ee ka baydha Khaatumo inaanan annagu mas-uuliyaddeeda aanan qaadayn. Waxaan ka xumahay waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, gabdhaha juhdiga geliyey ee habeen iyo maalin iminka intii dee u shaqaynayey siday u casuumi lahaayeen madaxweynaha iyo maamulkiisa, odayaasha oo soo labistay, u soo diyaargaroobay inay wakhti fiican qaataan. Waxaan aad ugu xumahay go'aanka iyo mas-uulnimo darrada ka muuqata maamulka SSC oo madaxweynuhu hogaaminayo.
Hadduu isagu sidaa yeelay oo uusan dadka dee madaxweyne u wada ahayn oo dhaqan hadalkii dhaqan kale ku baabi'iyey, wixii ka soo kordha magaaladana uu u yimi gobolka sida gobolkaa kale in laga dhigo oo dhismo loo sameeyo oo dhaqaale loo sameeyo oo weliba uu ka cadow badan yahay oo cadowku 20 kilomitir kan u jiro, haddii isagu uu sidaa yeelay, waxaan codsanayaa garaadka iyo raggiisa iyo cuqaasha iyo codkarta reer Buuhoodleba inaynaan danteenna uga xanaaqin madaxweynaha sidaa yeelay.
Yimid dadkaasina wuxuu u heelanaa oo isugu yimid oo garaadku ku marti qaaday madaxweynaha iyo wafdida la socota. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, gobolka waxaa lagugu soo diray inaad ururiso oo maamul dejin iyo shaqada maamulka SSC ay si wacan uga bilaabato sinaan iyo cadaalada. Maanta laakiin waxaa muuqatay dee wixii la sheegayey inaad gaar tahay, meel gaara taagan tahay. Arrinkaa lagagama filayn, lagagama fadhiyin. Maamul hadal madaxweyne ma ahayn. Waxaa weeye shirkaa ballaaran inaad maanta tiraa telefoon ka tidhaahdo hawshaa ma iman karo, iyadoo macsuumkaa laguu dhigay oo ballankii aad qaaday. Madaxweyne, waxaa ka wacnayd adoo yidhahda hawshaa ma geli kara, ma ballan qaadi kara, idiin iman maya, igu talagelina.
Waxaan salaamayaa Garaad Cabdilaahi, Garaad Axmed, Garaad Cabdi baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa culimmada. Jirin ma dhicin, adduun baa la joogaa, adduunna wax waliba waa ka yimaadaan. Taaha lagu samro waa marka koowaad. Waa marka labaade, waxaan moodayay dee maamulka iyo koofiyaduhu inay kala qolan yihiin. Waxaana moodayey in gobolka Cayn dadkiisu wixii wax tirsanaya iyo wixii aan wax tirsanayn labadaba sidii laysugu soo jiidi lahaa ee meel looga wada dhaqaaqi lahaa ee maamulku u shaqayn lahaa ee dadku u caafimaadi lahaa falowgeed laayo.
Ajmaciin. Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, cuqaasha, culimada, ningarboodka, bacda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka dhacday runtii arrin lama filaana oo kollay aniga iminka markii lay sheegay warka, waxaa weeye in badan baa waxay anfariir bay igu noqotay. Waxaa weeye xaflad uu nin isimi dhigay oo madaxweyne loo sameeyey iyo xukuumaddiisa oo u aqbalay oo la sugaayey 12, 6 saacadood iyo badh oo.
Markaa kabacdi uu ka noqdo, waxaa weeye casuumaddii kowbay ii tahay arrintaasi kowbay ii tahay, runtii arrin saxana maaha. Marka waxaan doonayaa laba arrin inaan mid madaxweynaha idhaahdo, midna aan garaadka idhaahdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa weeye waxaad tahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, bulshadana ku dooratay, cid gaari kuma dooran. Waxaa lagu doortay inaad labada sane ee lagu magacaabay aad dadka hoggaamiso.
Madaxweynahana wixii uu dee isagu geystay isaga uunbay u gaar tahay. Innagana waxaynu leenahay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, midnimadeenna iyo saynu dalkeenna u hagaajsan lahayn iyo sidii ay ma garanaysaa dhibaatadiina soo gaadhay ee aynu isla wada garanayno aynu uga madha dhalin lahayn maamulkeenna aynu halkan u nimi. Waana idinku boodinaynaa. Wakhtigu waa gaaban yahay. Garaadka waxaanu leenahay, garaad, waa kula shaqaynaynaa. Meel wacan bay maanta maraysaa. Aad iyo aad baanu markhaati uga nahay wixii halkan ka dhacay.